Qurbajoogga sharafta leh ee xisbiga Kulmiye, hablaha iyo inamadaba, hadda odayaashana inamadana way ku jiraan. Maxamed Deebe, halka waa inamadaad ku jirtaa maanta. Aada iyo aad baan idiin salaamaynaa. Marka ugu horey waxaan u mahadnaqaynaa wasiirka maanta inoo sameeyey qadada maanta, musharaxa madaxweyne ku-xigeenkana ah. Keliya wuxuunay muujinaysaa shirarkii horena aan ka sheegnay dadka qurbajooggiihii inay qaranka reer Somaliland mudnaanna ku leeyihiin, sharafna ku leeyihiin, haybadna ku leeyihiin. Qadadu maanta hadalkeedii wuu dhammaaday. Qada wanaagsan, aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.